Ilaabay naftaydii isagaa ku ciyaaray. Ii raalli ah wadadii maqlayso hooyo. Iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba si qaldan aanan ula seexan. Iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi, waan tegayaa.
Haye.
Wuxuu tegay qolkan ku jiray anigoo xanuunsanaya. Xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda i hayso, naqasku i hayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhan wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa marka hore kusoo dhow telefoonka. Haye.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanayay indhaha ii ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuguna meel aan ku hadho maan haysan. Waan yaabay. Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxay ayaan ku idhi, iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wuxuu igu yidhi, na kala dooro ilmaha yar waxaan shalay meesha yimaada imika soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aabasaa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku idhi, haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Namari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murugaysan.
Ya? Marka kor dheeray muxuu maqlayna maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarkii markaan habaryartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhahay, habar yar, saasuu igu yidhi.
Haye.
Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habaryartii la hadlay igu leedahay isdeji isdeji ayuu ii yimi. Waan iska telefoonkii, waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajaynaan iskala garan waayey meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer maxaa kugu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? Maya baan ku idhi, waa lay qasbaya. Igu waxaanad raali ka ahayn anuu ma samaynayo. Keliya imika ku eegayaa, qolkani maaha kii camaliyadda. Ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye. Isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi, haye, isagii u yeedh. Wuu soo galay. Markii horena anaa ku idhi iga bax intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay. Ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi, meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baan siinayaa bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariirtii baan ku seexiyey. Markii sidaa yacni halkaa gacanta la iska siinaya cirbadda suxulka. Markuu igu xidhay balastiigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi, waxba lagaama soo ridaye, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaalaha keligii ku ahay joogo. Inuu la socday oo igu yidhi, walaal isdeji, anuu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey, aduu gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, marka anuu xulus baan lahaa.
Yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay. Caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how lambarka aabbahay sii, waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay. Nambarkii aabbahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray. Sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinaya intaan sheekeyn waxba kama sheekeyn karo.
Haye, nacna hadal, ninac hadal.
Maqlaya, Daahir.
Haye, maxaad nagu soo siyaadinay?
Ani hadda aan soo galay bane lama socdo.
Okay, hal mar dadka hadda ku cusub markuu kula hadlaya ninka codkiisa aan dib u dhegeysiiyo.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, koolka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo koolka iga qaba xabiibi. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabto xabiibi. Xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa xabiibi. Xabiibi hoodooy, xabiibi kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday xabiibi, kumee?
Gabadhan ee la yidhaahdo Hooda Cali Faarax meeshan uma joogto in loo dawariyo, inaan xoolo u aruurino uma joogto. Gabadhan meesha waxay u joogtaa nin baa xumeeyey, ninkii baa ku yidhi ilmihii kaama dhalin, ninkii baa dhibaateeyey, ilmaha iska soo rid ku yidhi. Gabadhu meesha waxay u joogtaa in ninkii la keeno oo la kala saaro oo sheego wuxuu dhibkan ugu geystay ama public apology oo bixiyo si nolosheeda loo badbaadiyo. Gabadhan waxay aaminsan tahay inaysan noolaan doonin oy ayada la dilaya ama isdilayso. Ba waxay aaminsan tahay qofka qof dumar way uur leh, qofka hadduu uur leeyahay oo taqaana xaaladeed. Gabdho meeshu way saaran yihiin, gabdho ilmo uur soo yeeshay. Marka waxaa la rabaa in ninkii la soo helo.
Daaro, uurku iminka waa imise bilood gabadhan? Ayadii baaba halis.
Waa meeqa bilood? Weydii meeqa bilood weyle.
Hooday, uurkaagu waa imise bilood? Waa la soo wacay maybe. Hooda ma joogtaa?
Waxa weeyaan 4 wiig weeyaan xataa bilo.
4 bilood.
Maya, maya, bilayo waxaa mama gaarinba.
Hay, waa qof yar miya? Waa wax yar oo bil sidee?
Waa 4 week.
4 wiig weeyaan, walaalo.
4 wiig xataa uu ka yaryahay gebiga.
Haa, naabal horta ka carar reerkiyana ku laalaadin oo markaan laad buuba ku soo dhici karaaye. Cid baa u tegin iyo wax ku dilayo wax ku taabanayaba. Bisinka iyo yaasiinka.
Laag baad ka hadlaysaa, stress buu ku soo dhici karaa xataa.
Haye, cisho cisho hadhow asagaa xafid ku noqonaya insha Allah.
Okay, goormaa isugu kiin dambaysa? Haddaa isugu kiin dambaysa markaasay.
Ya.
Ninku haddaaba isugu kiin dambaysa ninku maadiga waxba isloo marka hadduu 4 week yahay.
Haa, waa 4 wiig. Sheekada gebigeeduba Ramadaantii bay ahayd, way cusubtay.
Sheekada dhan oon caawa dhan wadnaba wax Ramadaankii dhacaya.
Haa.
Marka ninki Fiir ninkii xoogaalnimada ninkii marka hadda ma Ingiriisuu joogaa mise wuxuu joogaa Etoobiya?
Maqli miya?
Maya, maya, Itoobiya markuu ka tegay buu saa sameeyeyba. Markii hore oo dhan marnaba imuu dareensiinin wax xumaana. Inuu isyaro bedelo waan arkayay, laakiin inuu heerkaa gaadhay maan dareemin.
Okay, ma laga yaabaa Hooda Cali Faaraxay in hadda aad u baahantay inaan ku baxnaanino ood wallaca uu ku gelinayo stress badan? Gabdhuhu markay uur yeeshaan waa aragtay dhibaatada, waxbaa kugu qufulan inaad ka fikiraysa inaad isdisho, inay wallaca ku waalwaalayo maadaama ilmihii ugu horreeyey aad uur yeelatay ay tahay. Ma laga yaabaa oon hadda dad kuu diyaariyo xaaladooda la socdo ku baxnaaniya? Ma laga yaabaa intaas inay tahay xaaladaadu?
May.
Oo hawshaada ma ka dhignaa markaad aad ilmaha kuu koraan xoogaa kadib wallaca ka baxdo?
Baxnaanin.
Ma laga yaabaa inaan arrintan galno?
May, may. May, may. Hadda anuu imikadaan kula hadlayo haddaan lifeka ka dego, wallaahi warabul ciza uma malaynayo inaan noolaanayo.
Sabab sababta ugu celcelinaysa maxay tahay sababtaas?
Sababtaa sharaftayda iyo cirdiga xataa waalidkii haddaan ii soo gaarin oona i dilin, anaa is dilaya.
Ya. Sabab qof muslim aad tahay ma ogdo inaad ahluna raqo isla isisho.
Musli ha lii cadaabo, in lii cadaabaan ka doorbidayaa.
Inaan sidaa ku noolaado oon caruur yaryar oo iga
Walaa qofkan waaba jaahile, iska tur, Daahirow.
Maya, maya.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim.
Maya, saa dhin, saa dhin. Qof oo laa weeye, qofka uur leedahay, gabadha uur leedahay wax kastay ku hadlaysaa, adiga waa og.
Walaala, inantu jaahilad maahee. Nin dhan oo intii la garaacay uu yiri inanta kama dhalin anigu. Abda waa dareemi kartaa, dumar baa tahay, ma fahmaysaa? Qofku hadduu uur leeyahayna uurkana waxba ka garanaynin oo hadda ku cusub yahay, haddana ninkii ka dhalay.